Waxaa maanta salaada ugu horeysay lagu oogay masjidka Macalin Cumar Argoof oo dib u dayactir lagu sameeyey. Masjidkan oo dhismihiisa ay iska kaashadeen Ilyaas Sheekh Shuute iyo Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baahi weyn ay u qabeen dadka degan xaafadda Florence, degmada Warta Nabadda. Waxaana masjidkan oo muddo burbursanaa lagu sameeyey dib u dayactir, maantana waxaa lagu oogay salaadii ugu horeysay. Ugu horeyn waxaa hadlay guddiga iyo macalimiinta masjidka, iyagoo sheegay in masjidkan uu ku soo aadayo xilli baahi weyn loo qabay.
Dadkii u istaagay masaajidkan inuu noqdo masaajid nool. Masaajidka wadaada dhisay, nin shiikhaha dhisay oo walaalkii ila dhashay ah, hooyaday aabbahay ay dhaleen, Allah u raxmado, waa dadaalay. Masaajidkanuu gaday dhulkiisa, markaasuu dhisay. Masaajidkii waa dhintay, waa baaba'ay. Wuxuu Ilaahay u soo diray wiilkayga Ibraahim Cabdulaahi Macalin Cumar ayuu ku ilhaamiyey inuu u istaago. Asagoo wuxuu u haya aan la arag, waa ku guulaystay. Saaxiibkiisna waa u kaalmeeyey, injineernimo iyo talo iyo tigaad intaba waa isku daray. Ninka la yidhaahdo Eliyaas Shuute. Waxaan Ilaahay uga baryaa labadaba inuu jannadii firdowso uu ugu bishaareeyo, miisaanka uu u saaro hawsha ay qabteen.
Waxaan ogala baahan yahay waxay tahay haddii wax lagu akhrihaayo inaan ka faa'iidaysano, haddii khudbad tahay inaan ka faa'iidaysano, hadday salaad tahay inaan ka faa'iidaysano. Gurigan waxaa loo dhisay Ilaahay maaragtahay in lagu xuso, wax kale looma dhisin. In la jiifto looma dhisin, in afkaar kale lagu gudbiyo looma dhisin, in la camiro laguna camiro acmaal cibaadaad, hadday qur-aan akhris tahay, hadday tasbiixaad tahay, hadday adkaar tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday casharo lagu akhrin doono ka faa'iidaysigiisa ay tahay. Khaasatan dhallinyarta khayr Allah siiyo hadda soo baxaysa, waxaan kula talinaan ugu naseexaynayaa inay ka faa'iidaystaan duruusta la akhri doona haddii Ilaah yidhaha. Duruustaa lagu bilaabi doonaa.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaanan dadka u mahad celin, Alla subxaana wa tacaala ma uusan u mahad celin. Marka qofka haddii abaal uu kuu galo, fakaafi'uuhu, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, u abaalguda. Haddaadan waxaysanin, maxaa loogu abaalgudayaa? In la yidhaahdo jazaaka allaahu khayran, Allah subxaana wa tacaala khayr ha kaa abaalmariyo. Marka akhyaarta, injineerka, dadkii xooga ku darsaday, dadkii fikradda ku darsaday, dhammaantoodba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Alla subxaana wa tacaala ha idiin saaro.
Dhanka kale, Ilyaas Sheekh Shuute ayaa u mahadceliyey Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo uu sheegay in uu yahay shakhsigii ka dambeeyey fikirka ah dib u dayactirka lagu sameeyey masjidka Macalin Cumar Argoof.
Ilaa iyo masaajidka dhismihiisa uu ka soo dhammaadana wax hakada naguma imaanin, si qurux badanay shaqada noogu socotay. Waxaa maanta goobta nala fadhiyo walaalihii masaajidka wax ka dhisay ee xooggoodii geliyey, u fikiray qaabkan in loo naqshadeeyo, qaabkan in loo qurxiyo, uu ka mid yahay walaalkeen Cismaan oo ahaa mataqaanaa ninkii mas-uuliyaddii mataqaanaa qaatay, shaqaalihii iyo dadkii meeshan joogay mataqaanaa ka shaqaynayay hoggaanka uu ahaa. Asagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo meeshaan nala fadhiyo adeerkan Kiilo iyo guddigii iyo abti Cali iyo guddigii masaajidka iyo macallimiintii mataqaanaa ardayda waxbaraysay oo dhammaantood habeen iyo maalin dhiirigelin nala garab taagnay, oo meeshaan yacni inay wax soo gaaraan masaajidkan sidaan quruxda badan leh uu imaado, mar wal ku imaado, mar walbo na garab taagnaay, na saxaayey talooyinka mataqaanaa, na siinaayey, na dhiirigelinaayay, hore u socda na dhahaya. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa qudhiisa hadlay, waxaana uu u mahadceliyey Ilyaas Sheekh Shuute, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeya masjidkan lagu oogi doono salaada.
Waxaan u dhisay xaafadan Wardhiigley dadka ku nool inay ku cibaadaystaan. Waxaan leeyahay marka masaajidka masaajid aniga aan leeyahay ma ahan, laakiin maamulkiisaan leeyahay. Ilaahaan iga dhiga maamulkiisa, liannahu aabbahay Cabdulaahi Macalin Cumar Argoof, Allah ya raxma, asaga ayaa waqfay dhulkan, asaga ayaana markiisa hore masaajid ahaan u dhisay.
Anna waa sii koraa un sii qaada maadaama oo geeriyooday. Waxaan rabaa marka dhallinyarada xaafadda Wardhiigley ku nool dhammaantood aan u sheegayaa masaajidkan cid cid ka xigtaa inaysan jirin. Waa beyt Ilaahay, nadaafadiisa, maamulkiisa, ilaalintiisa qof kasta oo muslim ah ayay mas-uuliyaddaas ka saaran tahay. Waxaan codsanayaa marka inaad masaajidkan ilaashataan. Adinka ayuu meesha idinkugu yaallaa, adinka ayaa ku cibaadaysataan, qof qof ka xigtaan inaysan jirin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gabar walaashay ah oo ayadana mataqaanaa ay garab istaagtay oo la yidhaha Safiya Cabdulaahi Macalin Cumar, oo mar walba igu dhiirigelinaysay, meel walbana gashay si allaala sida masaajidkan dhismihiisa ay igala qayb qaadan lahayd. Waxaa kaleetoon mahad gaara siinayaa adeerkay Xuseen Macalin Cumar oo loo yaqaano Xuseen Kiilo, oo asagana garab taagnaa.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.